Soo jeedinayay oo lahaa dalkii aan looga darin ayaa mar la ganaaxay 20 xildhibaan, 18 aqalka golaha shacabka iyo laba aqalka sare ayaa hor loo ganaaxay. Ganaaxaasna sharciga dalka meel uu kaga yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waxaad ogsoonodeen in haddana sidoo kale kulankii xigay in haddana xildhibaanadu haddana qaar kale ay yidhaahdeen guddoonku wax kan waa qaldan yihiin, dalka ku kala diraysaan jooga. 19 xildhibaan iyo haddana xildhibaan kaloo aqalka sare, 20 xildhibaan, haddana mar kale haddana ay yidhaahdeen waa ka mamnuucnay golayaasha. Waxaa yaan darro aad u weyn ah marka in xildhibaanadii ay yidhaahdeen waa ka mamnuucnay baarlamaanka federaalka Soomaaliya magacyadoodii iyo sawiradoodii in checkpoint kasta la dhigay, askartana amar lagu siiyey wax alla waxaa weeyaan waxaad ku samayn kartaan ku sameeya, dila, xira askar. Waxaa weeyaan xildhibaana waxaa jira yacni la handaday, qori loo qaatay, ammaanka loo furtay, inaan ku dilnaana la amray la yiri. Yaa ku amranaya? Taliyaheeda ay soo amray yidhaahdeen, iyadoo duuban xataa waa la hayaa. Waxaad ogsoontihiin sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya in urur dhan saakin lagu xareeyey, ninkii dalkan iyo dadka Soomaalida maatada bare kicinayey, maxaan ku rahda, cagaftada marinayay saakay iyo ciidankiisiiba mar kale in baarlamaanka lagu xareeyey. Kursi kastoo xildhibaan uu fadhiya askarina dul taagay, idinkaa arkay, goobjoog usoo ah, hadda ka yimid meesha naftigeeda. Runtii waxa ayaan daraa marka maanta wixii laga bilaabay inaysan jiri doonin Madaxweyne Xasan iyo maxaan ku rahaa Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaankaba sharci dambe oo lagu ixtiraamay inaysan jirin, maadaama iyaga sharciga ay laaleen, waxba ixtiraami waayeen, awood ay islaheen isbideen, inuu sharci dambe oo lagu ixtiraamay aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna laga rabo inay inta isu soo baxdo dowladnimadeeda iyo maxaan ku rahdaa sharcigoodii in maxaan ku rahdaa sharci dowladda lagu soo celiya ay u istaagaan. Intaasaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina war murtiyada ayaan qaban doonaa Ilahay idinkiisa.
Xildhibaano qaarkood oo u dhaaranaya ciidamada ayaga ka waran?
Waad aragtay askartaakido booliisiyo bustoolada wataan inay xarunta soo dhex galeen, xildhibaan kastana uu dhex istaagay. Maxaan ku rahdaa, waa amar Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid. Waa macallimahdiga naftigiis waa lasoo amray, waa askari, waa amran yahay, laakiin askari naftigiis amarka qaldan inuu ka xeeladaystaa looga baahan yahay. Marka dalkani waxaan aaminsannahay dee Madaxweyne Xasan wuxuu isbooday inuu xukun military dalka ku qabsaday. Shalay doorashuu ku yimid, awooddeedana waa kumana haysan doona, sharcigu ku soo noqonaya ama asaa baxaya insha Allahu tacaala.
Xildhibaano ayagu ciidamada u dhaaranaya ka hor lahaa waa idin dilaynaa.
Xildhibaan dhaaranaya maan arag.
Xildhibaan Sanyara ka soo noqday baraha bulshada isagoo u dhaaranaya ciidamada.
Waa askar nabad sugida oo dharcada ayaa baarlamaanka laga soo buuxiyey. Laba sababood: in xildhibaanadan ay handadaan, isla markaana lambarka lagu buuxsado, maadaama xildhibaanadu dee qaarna la ganaaxay oo yidhaahdeen la mamnuucay, qaarna ay waddooyinka mari laayihiin, qaarna waxa kan ay socdo sharci darrada ay diidan yihiin oo guryahooda iska jiifaan, lambarka lagu buuxsanaya kuwa meesha fadhiyood aragteen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.